Baxaynaa Soomaali mise Irir Soomaali markay hadda qabsadaan Somaliland, iyaka waxaan sameeyey odayaashii meeshan ku baaba'ay oo ku dhintay iyo hooyooyinkii, yacni where is waxay qabteen? Where is it? Yaa la waalaya. Hawiyaad adigu samaysay USC amaanta igu oranaysaa waxay sameeyeen SNM. Yacni haddana waxay igu allalalalalalala markay yidhaahdaan xasanaad iyo ajar aanu shaqaysanaynaa, I feel like killing myself. Maxaad ka hadlaysaa xasanaad iyo ajar? Kuwaagii baaba'sanaa meeyeen? No, sorry, it's not even it pisses the hell out of me. Waxay waa caajisnimada markii waa dad caajisiin ah.
Wuu iska Hadlayaa Edna. Qofkan hadduu nool yahay, ma adigoo nool oo taagan, yani dadkan kula hadlayaa dad nool maaha. Waa qof khayrkii ka haray, qof khayrkii ka hadhay oo dee mayd soconaya oo hadlaya ah. Maxaad adigu kala hadlaysaa? Ad wax ka haba ka qorin noocaasoo kale, waxba ha ka qorin because wuu iska nacnacleeyahay. Muxuu ajar ku shaqaysanaya? Xaguu joogaa? Ajarka mu ka shaqaysto dadka baktiyaya Somaliland dhexdeeda ku baktiyaya, ilma adeeradii rumay iyo adeeradii iyo abtiyaashiya. Charity starts at home. Ninkaad kabaha ka taloonaysa kabihiisa la ega. Ajarka meeshuu ka shaqaysanaya waa xaggee? Talabaad, ajar ma ku baxaaba reer Soomaaliya oo islaam ma yihiin? Gaalna maaha, islaamna maaha, waxay yihiinba lama garanayo. So wuu iska necneclaynayaa de qofka waxaa qoraya, waana bilaa damiir, because adigoo lagugu maqan yahay oo maanta curadkaagii u diray Gooja Cadde iyo maanta Laascaanood lagu dilayo, lagu ugaadhsanayo, dee ajarkaad uga shaqaynaysa qofka ugaadhsanaya waa maxay? Common sense. These people are not normal, so don't measure everybody by the one abnormal person talking out of his feet. Sorry, I got a little bit bahalkii, lakin do you understand what I mean?
Sarah, space can take no, lakin even hadda we are not being honest. It's not one person. Ma meeshan aan joogi lahayn if it's one person from 1960. Ma xaggan aan joogi lahayn inay u soo dhaadhacaan ay anaga isirkeena ay tirtiraan. We have to be honest. Inaanu garano dhibaatada waa anaka. 1960 ma genocide nagu dhacay markayna geeyeen? Xagee iyaku joogeen markay arag waxay qaateen? Sara, maxaan soo ogaanay? Government of Somaliland treaties waxay la saxiixatay Ingiriiska. Kaas intay qaateen warqadahaas ay Government of Somalia ku qoreen. Xagey joogeen kuweeni? Xagey joogeen? Ma cambihii meeshan Soomaaliya iyaku ay cunayeen? Maxaana ku yidhi anigu waan garanaya waxaa ku yidhi.
May Cunayn, may cunayn, waan garanaya waxaa ku jiray. Adna waxaa ku dhacay dadkan yakays ilaalinaya, mid kastaba ka kaluu iska ilaalin. 1960gii halkaa tagay ee isaga kaa dhiga kaaya dhigaya, dadkiisa isaga dhigaya ee xagga u tagay ay moodayeen inuu representing them inuu ahaa. He was representing his qabiil. Mid kale qabiil kale uu iska ilaalinaya oo reer Sheekh Isxaaqa fayaka la isku dhuftay. Maanta ta lagu samaynayo waa exactly 1960 all over again. Maanta dadkeenii inay qaar reer Sheekh Isxaaqa la baxeen oo ay leeyihiin kaalayona save garee. This is just idiotic. Waa idiotic. Waa the same idiotic reason that made them do the same thing they doing today. Today waxay doonayaan qaar dad reer Sheekh Isxaaqa oo ka mida reer Sheekh Isxaaq inay yidhaahaan yakaa duminaya reer Somaliland duminaya, ay doonayaan inay naga dhaadhiciyaan. Kuwan kalena waa lagu dirayaa, habeen iyo maalin waa lagu shidayaa oo waxaa la leeyahay halkan bay sameeyeen, halkan bay ku socdaan. Yakuna waxay doonayaan inay ku jabiyaan inta kale ay ku shaqaystaan.
That's exactly what they did with 1960. Inta tagtay yaka isnabcaa, midba ka kale la socdo buu nabcaa. Or to spite that person, he was cutting his nose to spite his face. That's what they were doing, and this is what they're doing today. And they've used this way to spike all this hatred, and not hatred is each one is trying to say I'm better than the other one. Waa la isku fuel garaynaya. So nacasnimadooda 1960gii ku dhacday baa maanta 60 plus years over again ku dhacaysa. Abaantana lagu dhaxal wareejinaya confederation iyo wax lagu daraya. Ma runta isuma sheegayaan. Waxaasoo dhan waa ragga adna raggii reer Somaliland baa qualitygoodii is deteriorating. Waxaan ka baqayaa iminka this is not gonna be 1960, because the quality of the people and the men are not 1960 quality. Again, as you said, no genocide na kuma dhacin, wax kalena kuma dhacin, laakiin kibir baa ugu wacan.
Sara, meeshan runtii canaan umaan soo galin, waxaan u soo galnay un facts, because canaantay waxaan gartay dadkan hadaad canaanantid ma ku kala jeclaa. You have not the same ideology. Anigu waxaa rabaa inaan ku iraahdo dadkan waxaad jebinaysaan sharcigii. First and foremost, waxaad tidhaahdeen shacab a meeshan aniga i dooratay, shacabka is the government. Marka niman yar oo ka yacni this is how it works. Meeshan ma aha monarchy. Nin intuu qalin soo qaato ma oran karo de waxaan geenaya Soomaaliya. This is a democracy. Exactly the same thing inagu sameeyeen 1960. Shicibka lamay tashanin. Niman yar oo isla kabaraadaya oo political eeg markay parliamentka fadhiyeen may odhanin waxaan tegaynaa Soomaaliya. Waxay raadeen waxaanu rabnaa, that is the legislature. Maxay raadeen? Waxaanu tegaynaa Somalila, Somali Republican ana ku rabnaa. Somali Republicna muxuu ahaa? Waa shantii Soomaaliyeed wixii beenbeenta lagu soo marin habaabiyey, kuwaasa waa dhaamay. Se kuwii u qoray Qaramada Midoobay oo u barooranayay oo nageeya nageeya Soomaaliya, qaarkood maybay rabin madax banaani. Haddaan runtan sheegayna reer Somaliland. Marka anigu waxaan oranayaa sharcigay nimankan jebinayaan. Forget about Isaaq, forget about adeerkay. Adigu waxaad isweydiisaa iyaka yaa u ogolaaday waxan. We have to start holding people accountable. Yani you cannot say on one hand waxaan hay wadan, ma oran kartid kaas, haddana waxaan jebinayaa sharci gaara aniga i yaala, waa aniga maskaxdayda wax ku soo dhaca aan ku soconayna. We can't let this happen, walaalo Sara. From now on kuma jiro anigu baanbaantiyo marin habaabidii iyo qabiilkan Isaaq aniga ay. No, you are the problem, for heaven's sake. Yani maanta waxaa lay leeyahay pilot. Waan isweydiin jiray Nuuriin, aan ku yidhi Nuuriintan, Nuuriin walaalo somay waxaan oran jiray Nuuriin habeen iyo maalin odaygan inagu waalen Axmed Dheere beeri horena way yacni hadda maxay waxaan usoo cusboonaysiiyeen? Waan yaabi jiray. Maanta shalayta maxaan soo arkay? Iyagu waxay rabaan inay masaxaan reer Soomaaliya a meeshan boom garaysay. Bal waalidaas arag. Waxay because waxa la yidhi genocideka isku isir genocide iskuma samaynayaan, iskuma samayn karaan. Dadka isku isirka ah genocide iskuma samayn karaan. Tigray ma baabi'in karto. Oromo ma baabi'in karto if they are the same people truly. Isaaq way ismarin karaan, lakini dabargoyn iskuma samayn karaan. Maybe dee haday noqdeen ideologygan dadkan ay qaateen, laakiin we're talking about how genocide wuxuu koranaya isku isirka iskuma samayn karaan. Iyaka marka maxay rabaan inay sameeyaan? Waxay rabaan inay yidhahdaan arag Somali pilots dadkan may rushaynin, waxa rusheeyey South African pilots. You see, Isaaq genocide meeshaas aku hadda ninkan Hawiya sidan u faaninaysaan, look at his khiyaamo, siduu ku khiyaamay arag. Iri Soomaaliya sidan ku khiyaamaynaya, isaga aduu run sheegayo, isagoo aakhiradiisa uu rabay maybe inuu isaga aduu run sheegayo. United Nations kan ku yidhi Security Council bomb waxa ku jiray this MiG 19, MiG 21, blah blah blah, waxay qaadi jireen 5,000 kilograms of FAB bombs for mass devastation. Isaga miyuu sheegay United Nations Security Council waxan iyo waxana meesha ka dhacay? You tell me. Adigu soomaa doranin soo dhawow, you are an honorary citizen, familygaaga keen, blah blah. Maxaa maanta dhan nagu, why are you telling me every time hiri umuu duqaynin Hargeysa? Maxaad uga hadli weysan Khaliif Ciise Mudan oo baabi'iyey Burco? What are you saying to me? Khaliif Ciise Mudan oo Majeerteena oo lagu ballamiyey Burco, he bombed Burco to oblivion. Haddana wuxuu yidhi, waxaa la yidhi jet fuelka markuu ka joogsaday unu joojin jiray. Me maxaad u qarinaysaan kaas? You see, waa strategy. Haddana SNM mujaahidiins aa soo gala Twitter habeen iyo maalin, waxay ku waashin Axmed Dheere. SNM mujaahidiins aa la baday gaajo iyo darxumo. Waxaa la yidhi waxaad disheen dad, maanta iska mayra wixii SNM mujaahidiins intaad ka qariseen dee waxay noo qabteen, maanta they became the beggars of in Somaliland. They have to toe the line. Somalia waxay rabto SNM mujaahidiinta soo dhigaya, because adigu you have no gratitude. Adigu ma oranaysa thank you waana baadbaadisay. No, you don't. No, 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 no. Adiga iri Soomaaliya ku baadbaadinaya. Halkan ku soco.
Walaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan walaal Adna iyo dhammaantiin hablaha iyo ragga qaaliga halkan ku jiraan islaamaya. Wax badan uma soo galan inaan idhaahdo walaalo. Waxaan u soo galay just ciwaanka meesha ku qoran. Bayloodadii waxaa sameeyey ma la garanayaa oo do you know them? Yes, we know them walaalo. Magacyadooda saddexana waa la hayaa, nin waliba qabiilkiisana waa la yaqaanaa, inta noolna waa la garanayaa hadda. Nin walba maaragtay bayska uu diyaaradda kasoo kiciyey uu kasoo kaxaystay ee amarka lagu siiyey inuu kasoo kacana waa la yaqaanaa, qabiiladoodana waa la yaqaanaa. 13 nin bay ahaayeenoo korneyl ah oo saraakiil sasare ah, generaal military. Marka 13-ka waa magacyadooda saddexaan waa la hayaa walaalo, waanan hayaa. Qofkii u baahana waanu soo diraya insha Allah. Intaasaan kuu soo galay walaal, waana mahadsanta.
Halgan, ii soo dir walaalo, waxaan rabaa inaan wax ka qoro. Thank you walaalo Halgan. Sara, noo soo xiisan spacekii kale dee aan u tagno.
Adna spacekii kale ma garanayo wallahi, I can't see it up. Laakiin caadi iska soo xidh. Dadkan ma ogtahay, we need to repeat this. Dadka we need to be honest with you, Adna, I feel that dadkeenu ma dhageystaan horta. Kolley intan Twitter nagula jirtaa, waxaan u malaynayaa, I don't know whether is it the way that we put things to them that they don't understand, oo waxay u baahan yihiin qof dee malaa af Soomaali waadaxa oo aan kaygan jajabanahayn wax ugu sheegaa baan u malaynayaa, because to be honest, as you said, horta ma fiicna canaantuna, ma fiicna fara badan, mana fiicna cabashadan fara badanna ma fiicna. Facts, as you said, is the key to everything. Inaad qofka fact u sheegtid, aad tiraahid arrinkaasi dee waa sidaa, evidencekiina waa kanoo indhihiina hortiisu yaalaa oo dee hareerihiinu ka batay. So naftiinan bal haatan yani try and save yourselves, try and save your country and try and save yourselves, because kama hadhaysaan wadankiina markuu baaba'o.
Even hadduu baaba'o, waxa weeyaan kama hadhaysaan, ogaada, sidaa ogaada. So waddanka keliya hadday uu baaba'ayo, anigu waxba kama mabaan, I wouldn't have like lost sleep over it haddaan ogaya ogahay inaad ka hadhaysaan oo intiinan survive garaynaysaan, but you won't, because waxa weeyaan they stripping you not only out of your land and your country, they stripping you out of who you are, and whoever kasoo horjeesta this plan, they're getting rid of them. That's what's happening, and that's what they've been doing all along. It's just today is a different state.
Walaal, maanta waxaan doonayaa inaan kelmad yar idin xusuusiyo. Horta, when we talk about the back home in Somaliland, especially markaan ka hadlayno Somaliland ama politicianka Somaliland hadda jooga, haddaad walaal si fiican u akhridaan ama si fiican loo derso, there is no one we appreciate them because it was the legend SNM, right? But one thing, walaalo, meesha way ka maqan tahay, and you will never find out the reason why. Only one thing baad xusuusanaysaa soomasa, maybe it's that point which is it's not make sense to me. Wax la yidhahdo nationalism, yani marka la nationalism, I'm not talking about the racism, but nationalism is, it means the wadani, qof wadankiisa jecel oo maaragtay adapt to his country. That point is missing in our politician, walaalo. I don't know, to be honest, why. Si kasta bal adigu u eg, for example, example baan idin siinaya, walaalo. If you say Isaaq genocide, straight away waxaa lagu oranayaa, "You need to keep quiet, don't say that. Somaliland waa Somaliland." Okay, it's nothing to do the other side. Markaad ka eegto, okay, aday Isaaq ma Somaliland ba, ma ka wadanka ma iyaga iskale mise Somaliland baa wadanka oo wadanku waa Somaliland? Isaaq miyaanay ahayn qabiil degan Somaliland, right? Qabiilada Somaliland soo kamid mahaa. So marka it's nothing to do with, I'm not talking about the Somaliland, I'm talking about the tribe. Qabiil baan ka hadlaya, waa lagu qabsanaya for no reason. Bal adigu find out the reason why aniga laga qabsanaya. Maanta Hargeysa bartankeeda ama Somaliland Burcadiyada bartankeeda markaas taagtaad ku tirahdo, "I'm talking about the Isaaq genocide," it should be in dhagax lagula soo cararo ama lagu xidho. It's possible. Waxaa lagu oranaya markiiba divide baad samaynaysaa oo cunsurnimaad samaynaysaa oo waa kano waxbaad kala sidan baad samaynaysaa. Waa I'm not Somalilander baan ahay. I am right to say what I need to say. I'm not divide the country, I'm not racism, I'm not doing something else. Laakiin qabiil la xasuuqay baan ka hadlaya. Qabiilka la xasuuqay, dadkii la xasuuqay, xuquuqdoodii baan u doodaya. It just example, walaalo. Waxaa lagu leeyahay, "Maya, maya, maya, don't say that." So qofka caynka u hadlaya iyo, for example, Adna ama one of you, sidee baa la isugu keenayaa? How to understand each other? How can I understand that person? Honestly, I'm not lying to you, walaalo. Two ministers in Somaliland, I was personally spoke to them. Waaba lagu qoslaba. I'm not lying to you. One of them wuuba igu qoslaba, wuxuu yiri, "Waxaad ku hadlaysaaba maaragtay, waxaad ku hadlaysa, you shouldn't say that." Marka walaalo, waxaa ka maqan meesha, anyway, sorry inaan waxaasoo dhan qaatimaan dooninin, nationalism, love the country, wadaninimo, inaad wadani tahay, xuquuqdaada iyo xuquuqda dadka shacabka ah iyo dadka kale ay leeyihiin inaad u doodo oo aad keento. That is missing. I don't know why they missing. I'm not blaming them SNM, I'm not blaming them, they appreciate it, they save our life in today, but where's the nationalism, walaalo? That's my whole point. Assalamu alaikum.
Xagaad ku aragtay 85% dad la bahdilayo? Xagey ka dhacdaa? Yani are we in I think Syria. I think ninkan hadda haysa, I think he's a minority. That's not even the point. Minority, majority, especially ereygan minority maba fiicna in la isticmaalo. Arag in Somaliland maalinta waxaan arkayay, hadda waa igu qabsan doontaan, laakiin de I'm beyond that point. Waxaan arkay ninkan la yidhahdo Bashiir Goof oo jooga Boorame oo daldalmaya oo aad u saraysiinaya qabiilkiisa, which is good, do it. I'm tolerant, I am tolerant, samee, laakiin historygu meesha ka dhurayay is baseless, waxna kama jiraan. Eeg, anigu waan u ogolahay, waay wareer Somaliland. My point is, isaga lama qabsanayo, lama oranayo maxaad qabiil iyo waxaan meeshan u keenaysa. This is the point I'm trying to make. Haddana anigu waan arkaya historyga uu meeshan soo dhigay is baseless, waxna kama jiraan. Aniguna waan u ogolahay aday waxaan ku gelinayso moral, do it. Somaliland waxaan u fiican yahay, I'm tolerant. Se anigadan meesha soo staago adaan idhaahdo Xaaji Sharmaarke Cali Saalax aa meeshan canon kula dagaalamay dad ajanabi ah, waxaa la odhan waxaa tahay history khaldana meesha keentay Ingiriiskan adigu dee waxaan ku siiyey, yacni cross lay marinaya. Arag, anakoo nool we are seeing waxa demise nagu dhacaya in front of our eyes. Waxaa lakugu oranaya waxaad ku dadaysaa munaafaqnimadii aad adigu gelisay shaadhkii ee waxaanu nahay dad nasaba, waxaanu nahay dad goba, waxaanu nahay dad anshax leh, waxaanu nahay bla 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 waxa dhurtaan, laakiin ogo waa munaafaqnimo. Waxaanu shaqaysanaynaa ajar iyo xasanaad. Your people are dying. Hadda waxaad u diraysaan, waan baryayaa adeer Dalsan ula jira, he can verify this. Adeer, waxaa jira nin hosbitaalka, I think mise gurigiisuu joogaa, wuxuu waayay lacag uu dhakhtarka ku tago. Waa ninkii laku oran jiray aas Isaaqa, use this, waxaa la siiya bulldozer, Isaaqa la wada marinayo, you have to waad aasaysaa during the Isaaq genocide. Other, you can find his number, dadkan u sheeg. No one has come to his rescue. Laakiin reer Somaliland intay meelahan soo galan waxay ku oranayaan xasanaad iyo ajar aana ku shaqaysanayna. Laakiin isaga, because he was Isaaq, his shaqadiisa waxaa la yidhi Isaaqa la baabi'iyey, xoog ku aas. Marka ayaa maskaxda laka cunaya. Meesha nama soo galin canaan, because I came to realize we are not the same. I don't share your ideology. Waan diiday. Se waxaan u soo galay un inaad garataan politicians kan aad adigu koolkoolinaysid waxay jebinayaan sharciga, waxay jebinayaan sharciga. Kan waan igu soo celinaya sharciga identityga United Nationska hadda soo gala eega. Lama ogola ina qofka ka biniaadamiga ka burburisid isirkiisa, identity lama ogola. Qof walba xaq wuxuu leeyahay nationality, waa geli kartaa, waa ka baxi kartaa. Kuwa rabin Isaaq, Isaaq wuxuu ku badan yahay Somaliland, ha ka tagaan Somaliland, that is fine. Sharciga caalamkaa ku ogol Irir Samaale gal, gal waxaan kale aad rabtid inaad gashid, laakiin dee anaka anagu jujuubin waxaan anaku rabin, because xuquuqdaydii aad adigu ku tuntuunsatay. And then waxay ku oranayaan kalena waa culture. Lama ogola qofka biniaadmiga inaad ka burburisid culture, waa fascist ideology, caalamka waxaas ma ogola. Si adigu waa rabtaa. Marka hadda waxaan igu yidhi odaygan waxaa la ku yidhi because is Isaaq, waxaanu dilaynaa Isaaq, adiguna waad aasi doonta Isaaq. Okay, kuwii ku oranaya waa kuwa hadda maanta igu oranaysid assimilate into them. Adiga yaaba laku arkin, because aniga hadda waxaa laiga dhaadhicinayaa waxaas uu saxsanaa. Isaaq waa so lowly ina hadda laka qariyo caalamka, no one should know Isaaq. Aad aniga laiga dhaadhicinaya, but Isaaq waxay qabteen waan ku shaqaysanaynaa. Go check social media, dharkaageeda ku shaqaysanaya, culturekaagii xeerada xeedho way ku shaqaysanayaan, your literature way ku shaqaysanayaan, your music way ku shaqaysanayaan, your poetry way ku shaqaysanayaan. Lakin on paper waxay ku oranayaan you are nothing, you are worthless. Adigana waxaad waa sii xoojinaysa. Aniga waan ii sheegay khaladkayga waxaan markaan u malayn jiray Isaaq waa monolithic. I used to romanticize Isaaq. Dhibaatada waxaa keenay waanu yareen Kenya, kuwaasuna anigu arki jiray.
You see, but that's not the case. Waxaan gartay qabiilkan waxa ku batay, no, waxay yihiin dabodhilif. Qabiilkan waxaan gartay waxa ku badan rivalry, dhexdooda ismaba arki karaan. Anu waxaan gartay qabiilkan waxa ku jirta wax la yidhahdo envy. Ilaahay ani sahlo uqdad. Envy ma aha uqdad, jealousy, yani waad maseer badan tihiin, waa majeerataan walaalihiin, ma majeerataan shisheeyaha, waxaad majeerataan your own people. I don't know uqdada meesha inaga soo. We have to, and Sarah, we need to do this homework. Something must have happened along the lines ay dadkan sidan ay iskugu neceb yihiin. Iyaka waxay door bidayaan inay shisheeyaha raacaan to break the backs of their own brothers. Marka maxaad de walaaluhu iyo waxaan iskugu sheegaysaan? I don't understand. Why do you call yourself, what the hell is that? Waxaan ii dhaanta everybody go to your name. Waxaad ahaan jirteen, be Habar Jeclo, ku faan, be Habar Awal, ku faan, be Garxajis, ku faan, and then iskaashadaada rabtaan, laakiin aad ku gambanina magacan Isaaq, laakiin waxaad mindiyaashaas ku soo qaadanaysaan. Haddana kuwa ugu daran waa kuwa meelahan fadhiya oo shaarka Isaaqa gashta. These politicians, why are you wearing the name Isaaq if Isaaq is your number one enemy? Huh? I don't understand this. Kuwan hadda meelahan fafadhiya, why are they wearing our name? Caalamka dhan waxaa la yidhi Isaaqa meeshan bililiqsaday. This is how it works. Anigu hadaan Isaaq ahaa, ana dadka Isaaqa isku sheega, anigu waan iska bixiyey. Horta Habar Jeclo iga tuura this qabiilkan. I'm gonna sign a document, waayo aniga identitygayga waa wuxuu ka yimi Somaliland. It didn't come from Habar Jeclo. Okay, I refuse. Aniga waxaan rabaa qof inuu i saxiixo, yidhaahdo, "Okay, waa ka baxday qabiilkan," because anigu waxaan rabaa inaan dhowrto identitygayga. Identitygayga waa dhulkan la yidhahdo Somaliland. Okay, identitygayga is based on Islamka Somaliland. Identitygayga waxa weeye cultureka, valueska Somaliland. It's not the identity of Habar Jeclo. So ii keena odayaashan meelahan ka qaqayliya, waxaa tidhahdaa way ka baxday. Seer adigana igu soo beer. We have to do things the hard way.
Edna, wax qof walba ma harayo.
Adna DM-kaaga DM-kaaga walaal eeg, adna waan kuu soo diray waxaad doonaysay. Shukran.
This is the only way to survive, Edna. In order for us to survive, this is waa inaan attitude ka qaadano. Because look, waxa weeyaan sidaasaa ka dhaba oo ka sala. Sidan ay doonayeen iminka, yani marmarka qaar waxaan sidaa maadaa waalan mise dadkan waa dad wax u dhiman yihiin. Yani waxaan arkay kuwii faqashdiyo faraxsan oo leh dee qayb Isaaq ka mida ba annaka na badbaadinaysaa. They're not saying it in this way directly, laakiin waxay leeyihiin yakaa burburinaya Somaliland. Waxay uga jeedaan horta annakana waxay doonayaan inay ugu daraan dadkeena oo dhexdeena ka dhex shaqaystaan. At the same timena waxay doonayaan inay itaalkoodiiba, yani intaasa itaalkoodiiba intaasa way iska kaaya celin kari waayeen. So marna waxay doonayaan inayna furfuraan, marna waxay doonayaan inuu mid naga mida iyo ka badbaadiyo. Ba ka waran, yani adigoo dhulkaygii sheeganaya, dhulkaygii buu sheeganaya, SSC dan uu sheegayo iyo waxan uu sheegayo, balaayadan uu dhurayo waa dhulkaygii aniga. At the same timena anigu
War crimes waxa weeye international crime. Kaasna way u qori waayeen. Go check. Waxay ka dhigeen xafiiskii war office. Ya waxaas ma waxaas ala ku hadlayn Somaliland? Adigu waa taagan tahay. Anigana waxay igu eedeynaysaan wax walbaan soo bandhigaya, igu eedeeya, laakiin maalin waxay u xasuusan doontaan waa maybe t wax yar markay naga badbaadaan, waa maybe t na badbaadisay. This is all I'm saying. I truly, anigu Isaaq waan ka baxay, I'm telling you right now. Qabiilka la yidhahdo Habar Jeclo waan ka baxay, I'm telling you right now. Aniga waxaan ahay, my identity is Somaliland, ciida Somaliland. My culture came from odayaasha, ma aha kuwa after the fact, not 1960. Waxaan ka hadlaynaa kuwii hore. Kuwaas aniga i badbaadiyey. I pay homage to those people. Anigu Habar Jeclaaday xanaaqaan because sidaan u hadlaya, it's not my prerogative. Hadda idin sheegaya.
Because waaba niga dhex baxay. I don't even wanna know. Yalaygu shaam aniga ni sheegay, haddana waan ceshtay. So Sara, noo soo xir walaalo.
Waa sida Adna, qofka horta baniaadanka hadda qofka wax tarana u garanaya, qofka damage u geystana u garanaya. So this is only obvious. Somaliland historygeeda doesn't have, is not under one person's name. Waa dad badan oo the different people that has contributed to this proud history that Somaliland had. And those different people that contributed to that history ay today reer Soomaaliya claim garaynayaan, ay try garaynayaan inay claim gareeyaan their essence and their glories. Waa the same people ay try garaynayaan in annakana na yidhaahaan dee waxba ma haysataan oo waxba ma tihidin, waa kuwiina dhalay. So Edna, you are right. I totally agree with you. We should inaan u dagaalano. Hadda wax u dagaalamano, taa u dagaalano, taa dad ay nagu majeeranayaan maanta noo dilayaanba wax kale, waxay nagu dilayaan wax kale maaha, waa intaa inay dhulkaa iyo khayraadkiisa qaataan, ay hantaan, iyo awowgaa inay sheegtaan yaku iyo awowayaasha inay yaku sheegtaan, because yakaan waxba dee hadday wax meesha ku hayaan, may qof kale awowgii may raadsadeen. They wouldn't come looking for Somaliland's history and taking Ard Somal. Not only Ard Somal, by the way, Adna. You know the name ay qaateen today waxa weeye magaceennii annaka. In Jaamica Alcarabiya markay magacooda la bixiyeen, ay la baxeen Asoomaal, annakay ahayd Asoomaal, annakay ahayd. Yaku waxay la odhan jiray Somalia with an R, R that Italia taasaa ku jirtay. So marka lagu qoro documentiyada, haddaad aragtid af carabiga lagu qoro, yaka Soomaaliya baa lagu qori jiray oo carabi ah. Annakana waxaana lagu qoran jiray Asoomaal. That's why zakooyinka iyo wixii aan bixinaynay waxaa lagu qorayay Asoomaal oo bimacnaa arda Soomaal oo annaka ahayd. So Asoomaal aslan annaka ahayd, yakamay hayn, shaqana kumay lahayn. Yet they took that, they made sure markay galayeen Jaamica Alcarabiya inay Asoomaal qaateen. They didn't take Somalia, and they've done that on purpose in order for them to claim Ard Somal. That's what they were doing. So they want our history, they want our essence. Waa adigii arkay maalintii dhaweyd ay ninka kusoo dhaweynayeen Muqdisho airport. They were waxay soo dhaweynayeen nin. I couldn't stop laughing when I saw the pictures, and somebody mentioned, one of the girls baa mention garaysay bahalkan yaray dhexda ku xidheen in la yidhaaho boqor afkeena, afka reer Somaliland, ma dumarkaa xidhaa markay gashadaan the attire la gashado baa bahalkaa yaree shushubka leh boqor iyo dhacle la yidhahaayo, waxa lagu xidhaa dumarkaa xidhaa, dhexda ku xidhaa. So waxaa yare shushubka leh waxa weeye waa kii dumarka iyo ku rag bay u xidheen because ma garanayaan dee, mii garanaya wuxuu yahay boqorku, ma garanayaan. Waxay u qaateen waxaa yare shushubka leh Afrikaanka u eege faniga ayo rag bay u xidheen. Marka de waa dadka, Adna, dadkaad la hadlaysaa waa dadka. Waxa weeye wixii ragga ma kala garanayaan. Even they probably didn't look at it. They think it's a thing that can be worn by anyone. So it's so funny. So this is the people we're dealing with.
They want everything, absolutely everything. Waa adiga arkay, waxay usoo direen dad bay usoo direen Somaliland dhaqankeena bartaa, xeedhada sida loo sameeyo bartaa, bartaa aroosyadeena sida loo dhigo, wixii ay the pagan dances that they dance, the pagan dancekii way iska daynayaan beri dhow because they wanna adiga waxaa tahay inay noqdaan bay doonayaan. Inoo soo xidh Edna, I'm done with my rant. Meelo badan bas ka galay. Laakiin as I said, let's have this space, open this space again and discuss the pilots, inshallah. Cabdi, kusoo dhawow.
Aad bay umahadsantihiin.
Adaa ugu dambeeya.
In yar inaan ku yar darsado intaas waxa weeyaan, horta Soomaaliya meeshan la yidhaahdo hadda awal Soomaaliya maba odhan jirinba. Maabkooda markaa eegto Gaalas ba ku qornay meesha. Meeshan marka la yidhahdo Galmudug laga bilaabo ilaa dhinaca hoose, koonfurtooda hoose, waxaa ku qornayd Gaalas ba ku qornayd. Intan kale waqooyiga Majeerteen iyo waxaa ku qornay Ajaan. Markaa markii dambe Talyaanigu yimaaday ayuu magacan qaatay 1896 ilaa 97 meelahaas ayuu qaatay magacan. Marka meeshaas Soomaaliya u bixiyay, laakiin marka hore Gaales baa la odhan jiray. Marka iyo Zanzibar Sultanate baa xukumi jirtay berigii hore oo meesha iyagu maybay lahayn bade raggaa iska xukumaya. Xataa Talyaanigu ayay kalama tasheen, waxa lala tashay Zanzibar baa lala sheekeysanayay oo la weydiinayay meesha sidii loo qabsan lahaa. Marka intaas ma ku darsanaya. Aad baa umahadsantihiin Adna iyo Saar, aad baa umahadsan. Thanks very much.
Sara, hadda waxaad tiri, eeg, adu waxaad tiri waxay gashteen dharkeeni, laakiin ma garanayaan. Iyaka waxaas ma kala jeclaa. Caalamka waxay geliyeen iyaka ah Somaliland. Halista waa taas. Yacni beri hore kaas maban garan jirin, laakiin marka wixii aan soo baadhnay waxay yidhaahdeen iyaka ah Somaliland, iyaku way qaateen Somaliland, anakana waxayna siineen iyaka. Marka waxay rabaan waxan in paper inay waxan gashtaan, so they are taking it. Adigana waxaa lakugu maran habaabinaya Somali Republic iyo waxaan jirin, laakiin on paper dadkan eeg, adiga waxaad ahayd treatieska la gashay Ingiriiska waxaa weeye Government of Somaliland. Kaas intay bedeleen ay yidhaahdeen Government of Somalia. Dhibaatada jirta waxaan Government of Somalia marka wa ayo ogow ma aha Federal Government of Somalia. This is the danger. Federal Government of Somalia waxa weeyaan Italian Somaliland. Iyagu waxay odhanayaan Italian Somaliland iyo Somalia are not the same thing. Kaas iyagu caalamka marsiiyeen. Marka eeg, yani the deception is so shocking, wallahi. Marka waxay ku odhanayaan Government of Somalia, governmentkan only waxaa la oran jiray Somaliland waa Government of Somaliland. Kaasay Somaliland ay meesha ka saareen. Haddana kan wuxuu daba socdaa beri Ingiriiska waxay rabeen inay adiga ku yidhahdaan Greater Somaliland. Marka Hawd and Reserve Area ku jirtay meesha, intay ka saareen kaas ay geliyeen Ogaden, ay ku dadeen Hawd and Reserve Area. Kaasay wixii Italiyaanka Greater Somalia. Okay, waxaanu soo socdaa. Marka Sarah, look at this deception. Government of Somalia waxay ka soo qaateen Government of Somaliland. Waa treatieskii, waa wixii muhiimka ah. Arag, waxaan kale waa lakaa qarinaa, warqadihii muhiimka ah ay bedeleen, ay manipulation ku sameeyeen. Waa saddex treaties ay Ingiriiska ay la saxiixatay dowladda Somaliland. Kaasa muhiima, kaas ay manipulation ku samaysatay. Kuwaasna waa kuwa ay geliyeen Qaramada Midoobay. Hence kursiga Qaramada Midoobay waxa ku qoran Republic of Somalia, maaragtay? Marka waxay ku odhanayaan dadkan Government of Somalia waa ka ugu sareeya, waa the central authority, ka ugu weyn weeye, waa Greater Somalia. Kaas waxaa hoos imanaya Federal Government of Somalia, waa kan uu hadda Xasan Sheekh uu isagu maamulayo ee kaasi caalamka hadda u sheegayaan Federal Government of Somalia. Federal Government of Somalia Somaliland kuma jirto. Arag, iyadase waxay u tahay central authority federal member states, sidaasay u dhigayaan. Ka sare un adigu ka fikir mar walba, ka sare waa adiga ogow. Government of Somalia waa Government of Somaliland. Marka haddana waxa oran waxaa jirta mid kale la yidhaahdo federal, sug, maya, federal ma aha, republic, sug, kaas muxuu ahaa? F, yacni kaas waxaan Somali Republic oo si kale loo dhigay. Muxuu ahaa kaas? Federal, ha, Federal Republic of Somalia.
Federal Republic of Somalia, arag, ma aha federal government of Somalia, ma aha federal member state. Federal Republic of Somalia, FRS, kaas waxa weeye Somali Republic. Arag wixii lasku oran jiray, kaasa Somaliland iyo Somalia ah. Saddexdan adaad eegtaan, waxay kulligood hoos imaadaan government of Somalia, which is actually the government of Somaliland. Marka markaan anaku igu oran jirnay Somali Republic, iyadaba waxay dhaxashay Somaliland. Waa kan kanaba ku muujinaya magacii intay meesha Photoshop ku sameeyeen, magacii unay bedeleen. Saara, maaragtay dhibaatadan la haysata? Waxaan ii sheegnay hadda kursiga United Nationska cid walba way diidi jirtay waxan, diidi jirtay waxan. Kursiga United Nationska hadda la siiyey ma aha wadan jira, ma aha wadan border leh oo sugan. Waxa weeye myth, waxa weeye Greater Somalia, which is actually Greater Somaliland. Marka iyaku waxay nagu dileen qalin, qalinay meel walba gelinayaan. Marka markay Saara odhanayso waxay qaateen dharkeenii, even ma garanayaan iyaku waxaas ma kala jeclaa. Waayo marka adaad codeka eegtaan ay gelinayeen codeka, waxay yidhahdeen British Somaliland inactive, Italian Somaliland inactive, Somalia active. Marka iyagu waxay caalamka ku oranayaan Somalia iyo Italian Somaliland isku wixii ma aha. Soomaaliyadan waxay geliyeen Ardul Somal. You see, waa Greater Somaliland, waa Somaliland, government of Somaliland. Iyakase qaatay, waxay yidhahdeen Soomaaliya, hoostaas waxay ku qoreen. Maybe waa laku qasbay inay magac kala geliyaan, Ardul Soomaaliya geliyeen. Anako noolay dadkan, we think inay dhulkeeni qaadanin on paper. Marka anaka maxaa la rabaa? Inaan waxaas dhan reverse ku samayno. Naagtii maanta iisoo jawaabtay, historian, aan ku yidhi waxaan tribes iyo waxaan weligeed may jiri jirin. Waxay tiri waa runta, I M Lewisa waxaan sameeyey, Africa dhan may jiri jirin waxan. Africa waxay tiri waxay lahaan jireen kingdoms. Arag sida naagtaas cadaan way taqaana. Waxay tiri Africa waxaa ka jir jirtay kingdoms. Markay caddaanka yimaadeen, divide and conquerkii ay sameeyeen, ay waxan dadkan distinctionkan u sameeyeen, delineation. Cid walba uu garanaya wuxuu ahaa, laakiin waxay tiri cunfigan muu dhex jirin dadkan. Caddaanka by design ay waxaan u sameeyeen divide and conquer. For example, waxay tiri waddankan la yidhahdo Rwanda, waxay tiri weligood way garan jireen intu colonialismka imanin inay ahaan jireen Hutu iyo Tutsi, laakiin way isku fiicnaayeen, ismay dhibi jirin. There was no this delineation of us versus them, muu jiri jirin. Kuwii Belgiumka markay meesha yimaadeen ee cunfi geliyeen, waxay ku yidhahdeen Tutsida waxaad ahaydeen monarch, waano egtiin, bla bla bla, iyo kala saraysiiyey. Cuqdadaas meeshuu ku yimi waad aragtay. Even iyaka sameeyey identityga inay ku qoraan kaararkooda Hutu iyo Tutsi. Sidaasay ugu aada ugu fududaaday markaa dhimashada dadkaas. Okay, Somaliland eega. Ingiriiska markay kugu yimaadeen, treaties waxay la saxiixdeen multiple tribes. Anigu waxaan oran jiray, oh, waxaanu nahay egalitarian, laakiin waan isbedelay. It's not egalitarianism, I think waa divide and conquer. Waayo naagtas historianka waa runteed. Anakaba waxaanu lahayn Isaaq Sultanate, haddana maanu aniga Saciida ka hadlaynay, we never assimilated people. Kuwii naga yayaraa, we never assimilated them. Waa kuwan joogay, laakiin Siyaad bareerihiisa markay yimaadeen waa kuwii geliyey Maxamed Warsangeli. Waxay yidhahdeen Isaaq genocideka soo gala, iyo kuwan kale de Jibrail iyo mid kale, I think Ogaadeen ala siiyey. So waa isku wixii. Marka Saara inaan kan waxaan usoo qornay maanta, muhiimadda waxa weeye haddaanu garanay Axmed Dheerahan inagu waaleen oo kala joogsanaynin waa agenda. Waxay rabeen inay dhahdaan Soomaali muu burburinin, muu duulaan muuna rushaynin. Halgan wuxuu noo soo qoray iyo qabaa'ilkooda dhan nimankii ka qayb galay rushaynta Somaliland. Saara, waan kuu soo diraya, waan kuu soo diray walaalo. Open space baafi their names so that dadka la marin habaabiye inay gartaan. Iyakana maxay waxaas u oraneen Sara? Waxay rabaan inay yidhahdaan genocide meeshan muu ka dhacin, isku isirkii genocide iskuma samayn karo. Waa kaas nimankii pilotka Soomaaliya waa kuwa diiday inay rusheeyaan walaalahood. Waa un Isaaq genocide oo la dadayo. SNM ah waxaan propagareeya. Iyakana waxaa laku yidhi waxaad yani waxa la geliyey guilt SNM. Anakuna historygoodii maanu buunbuunin, maanu oranin. Thank you so much.
Iyaka waxaa laku yidhi diintii aad meel kaga dhacdeen, dadaad disheen, waxaad ahaydeen dad insurgents iyo rebels iyo bla bla bla. Waa kuwan maanta ku dhegaya waxaan jirin. Sara, noo soo xid walaalo, and that's all.
Thank you, Edna. Thank you, everybody. Aad baad u mahadsantihiin waqtigiina aad na siiseen on space. Thank you, Edna, for this very important space. I'll repeat this again. Pilotska waxaan u baahannahay in spacekan mar dambe qabano, aanan wax kale ka hadlin, aan ka hadalno only pilotska iyo imise qof bay hayeen iyo magacyadoodii iyo the fact inuu ninkaa kaliyo cadamadow wax kale qof kale kusoo darsama aanu jirin, ay maanta buunbuuninayaan si ay Isaaq genocide ku dumiyaan. That's it. Wax kale uguma jeedaan, ujeedo kalena kama laha. So this one person, they making it out as if Somalia did not do this, which they did. They're making it out as if Irir Somali has helped. The Irir Somali is our brothers and we are one. Si ay again Isaaq genocide ba duulaan lagu yahay. So mar dambe u baahnahay inaan spacekan furno, perhaps in the weekend, Edna, haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, and have a pleasant evening, everyone. Thank you, Edna.